Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kista TV. Baryahan dambe ayaa waxaa ila soo darsay safar aan ku joogay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Waxaan isticmaalayay appab fara badan oo aan u arkayay inay muhiim u yihiin qofka musaafirka ah. Haddaba aan milicsanno appabkaas iyo wixii aan kala kulmay. Appka koowaad oo aanan safar dambe geli doonin la'aantiis ayaa ah appka ay soo saartay shirkadda xawaaladda Tawakal ee T Plus. Appkan ayaa wuxuu ku sahlayaa inaad ku kaydsatid lacagtaada. Marka waa laga ilbaxay lacagtii boorsada lagu sii qaadi jiray ee haataa suurtagalka ahayd in lagaa xado ama lagaa dhaco. Aniga oo kale waxaan ka safray Nairobi, waxaanan tegay North Eastern ama xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab aniga oo aan wadan wax lacaga. Appkan ayaa wuxuu ii sahlay inaan lacagteyda ku tirsado kana qaato xawaaladda Tawakal ee iigu dhow meel kasta oo aan ka joogay dunida badankeed. Faa'iidada labaad ee uu leeyahay appkan ayaa ah in aad ku dirsan kartid lacagtaada dhammaan shirkadaha mobilada ee ka howlgala Soomaaliya, sida shirkadda Telesom ama Zaad, Sahal oo Golis ah iyo EVC Plus oo Hormuud ah. Sidaas si lamid ah, appka ayaa wuxuu kuu sahlayaa inaad ku bixin kartid waxyaabaha aad ka iibsato stoorada adiga oo si toosa u isticmaalaya accountiga aad ku leedahay appka. M-Pesada ayaa iyadu ah mid aan reliable ahayn ama laisku halayn karin, sababtoo ah marar badan oo aan isku soo diray lacag waxa uu appka sida qaalibka ah u diraa agentiga iigu dhow ee Tawakal. Aan ku weydiiye, appkan wax fikrad ah ma ka haysataa? Haddii jawaabtu ay tahay haa, sideed u aragtaa? Maxaadse nagala wadaagi kartaa? Fadlan comment sectionka nagula wadaag. Appka ama appabka labaad ayaa ah Bolt, InDriver iyo Uber, oo intuba ah appab ku salaysan kuu sahlaya sidii aad u heli lahayd gaadiid ama transportation aad iyo aad u qiimo jaban. Waxaan wada ognahay in Uber uu suuqa ka saaray taxi dunida meel kasta uu ka shaqayn jiray taxi. Nairobi ayaa waxaa si fiican uga shaqeeya appab la yidhaahdo Bolt iyo InDriver, oo iyagu kuu sahlaya inaad si fudud ugu kala gooshto magaalada. Meeshii uu taxigu kugu geyn jiray 2000 oo shilin ayaa Bolt wuxuu kugu geynayaa 800 oo shilin, halka appka kale InDriver uu isagu ogol yahay inaad ka gorgortantaan gudaha appka ama waxa loo yaqaan name your own price. Haddii aad rabtid inaad aaddo meel, lacagta aad rabto inaad bixiso ayaad gelinaysaa, iyana lacagtaas lacag aan ka fogeyn ayay badanaa kugu soo celinayaan. Markii aad isku afgarataan priceka ayaad dalbanaysaa, wayna ku imanayaan. Way jiraan appab kale oo aan video kale ku eegi doono, laakiin maanta intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waadna mahadsantihiin.